Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Xasan Nasrullah, hogaamiyaha ururka Xisbullah, oo kasoo jawaabay weeraradii isdabayaalka ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay dalka Lebnaan ay martigelinaysay. Xogayaha arrimaha dabadda dalka Maraykanka ayaa la kulmay wasiirka dhigiisa ah ee dalka Masar. Halkaas ayaa arrimo fara badan lagu falanqeeyey oo ay ka mid tahay madax bannaanida iyo weliba gobonnimada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan kasoo jeeda Koonfur Galbeed kana tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey hay-adda NISA iyo weliba madaxtooyadu inay ka hor istaageen socdaal ay ku tegayeen magaalada Baydhabo Jannaay. Qodobadaas ayaanu ku qaadaa dhigaynaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaynu mar kale fursad iyo nasiib u yeelanay falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed, inuu nala joogo. Injineer, soo dhawow si gobonnimo leh. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Waa ku salaamaya marka ugu horreysa, Cabdixafiid, salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahlana waa salaamaya, waana soo dhaweynaya.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Haddii marka hore aynu ku bilowno Xasan Nasrullah iyo waxa ka socda Bariga Dhexe, xaaladdu cirkay isku sii shareertay, soo dhawow.
Runtii Xasan Nasrullahi waa saad sheegtay, jawaab celin ayuu bixiyey, laakiin runtii taasu maaha mid ka saaraysa fashilka iyo foolxumada ay Xisbullah dhex fadhiso. Runtii waxaa muuqata in si fiican looga adeegtay, si fiican looga shaqaystay sida ay runta tahay, in qalabkoodii isgaarsiinta iyo maaragtay aaladaha ay isticmaalayeen in maaragtay la habaystay oo la dhegaysto oo la gaarsiiye heer bambal loo adeegsado, la qarxiyo. 37 qof baa ku dhimataa laleeyahay, tii pageriska iyo tii baalada halow halowga ama walkie talkiga loo yaqaano labadaba. Runtii waxaa muuqata sirdoonka waddanka Israa'iil, Cabdixaafidow, inay shaqo aad iyo aad u weyn qabteen oo cajiib ah, waxna laga baran karo. Waxayna kutusaysaa runtii xagga tiknolojiyadda keliya maahae, galaangalka ay u leeyihiin xataa warshadaha waaweyn ee qalabyada electroniga sameeya inay maaragtay ay processkii dhex galaan ama waxa loo yaqaano blockchainkii, chainkii. Marka maaragtay qalabka la samaynayo waxay maraan silsiladay maraan boorarka electroniga ah, maaragtay meel gooniyaa lagu soo sameeyaa, alxankaa solderinka la yidhahda iyo lagu soo alxamaa, lasoo habeeyaa, lasoo jeeggareeyaa, kadib qolofka iyo waxaasaa loo keenaa, waxaa loo keenaa bateriga meesha laga gelinayay, waxaa lagu rakibaa haddana. Waxaasuna waa chain dhan oo isku xiran.
Sida baabuurta oo kale.
Sida baabuurta oo kale, oo albaabkana meel lagu, maraayadahana meel laga gelinayo, injiinka iyo qaybo kale lagu soo samaynayo. Marka waa waxyaabuhu wax ma aha aaladuhu aalada hal meel lagu sameeye, waa process dhan oo ballaaran samayntooda. In processkaas intay qayb ka noqdeen iyadoo oo dadkii shaqaalaha aha aanay dareemin, iyadoo dadkii waxa kan ka shaqaynayey ama madaxdii aanay dareemin, sababtoo ah dee hadday madaxdu dareemaan ciduna ma yeesheen in maaragtay qalabkooda loo adeegsado arrimo noocaas oo kale ah. Warshadda dhan baabi'inaysaa, mataqaana dhaqaalaha iyo sumcadda, magaca, waxoo dhan way baaba'ayaan. Cid damba wax ka gadanaysa, cid damba wax ka dalbanaysaahna ma jirto. Halkaasaa kambaniga ku baaba'ay. Marka anigu waxaan isleeyahay xataa waxaaba dhici kartaba in waxaan ay ahaayeen qalab Israa'iil dhexdeeda lagu sameeyey ama meel gooniya lagu sameeyey oo loo dhexgeliyo dalabkii. Kolley waxaa la isticmaalay farsamo heer sare ah oo aan nooceedoo kale hore loo arag. Runtii Xisbullahi arrintaas inay kasoo kabato. Nasrullahi haddaan usoo noqdo, aad buu uga hadlay. Dharbaaxaan ugu dhacday buu yidhi, midaan weliba caadi ahayn. Israa'iil waxay ku tala gashay inay 5000 oo bahaladaas pageriska ah hal mar la qarxiyo. Waxaa muuqata sidii ay rabeen Israa'iil xataa uma noqon qaraxu, sidii loogu talagalay uma usan dhicin.
Baalada waxaa muuqata in qaar badan aysan qarxin. Waxaa muuqata oo kale inay aafadii loogu talagalay inay geystaan aysan wada geysan oo iyada lafteedu. Laakiin su-aasha mar walbaba hadda la isweydiinayo oo dadka maaragtay arrimaha siyaasadda iyo arrimaha amniga ka shaqeeya ay isweydiinayaan waxay tahay, maxay tahay sababta ku soo aadisay? Insha Allah wax yar baan ka taabanaan malaynayaa. Waxaa ku soo aadiyey xilligan in hal mar ay ka gaarsiiyaan ay qarxiyaan maxay tahay? Dad waxay sheegayaan in ay fashil ahayd, fashilmi lahayd, Xisbullahna ay ogaan lahayd ayaa la soo ogaaday. Waxaa la ogaaday in meesha wax qaladba ay ku jiraan, taasay ka war heleen nimankii meesha waxaan qalabkan ku samaystay. Laba ayayna mid kala doorteen: in la ogaado oo wixii ay fashilmaan iyo in la qarxiyo. Taas ayayna qaateen in bahashiladii la qarxiyo. Waxa la leeyahay xilligay ugu talagaleenna ma ahayn, habkii loogu talagalana wuxuu uma dhicin, wax si degdega ama awaamiir loo bixiyo inay yihiin ayaa maaragtay dadka qaar ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo la tilmaamayaa Maraykanku inuu arrintan lug ku lahaa. Inkastoo dowladda Maraykanka arrintaa iska fogeysay, waxay xaqiijinayaan hay-adaha amniga ah ee reer Israa'iil dad u dhowdhow ama u dhuundaloola, waxay xaqiijinayaan in aan Maraykanka la'aanta aan waxaan la samayn kareen, lug weyn uu ku leeyahay. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu dhowr jeer Talaadadii iyo Arbacadiiba uu la hadlay dhiggiisa waddanka Maraykanka. Taas waxay ku xaqiijinaysaa in okayda laga doontay xaggaa iyo Maraykanka, oo ay Maraykanku yidhaahdeen qarxiya waa okaya. Taas ayay kulle dad badan ay ku tilmaameen. Isku soo duub, Xisbullah, ninka la yidhaahdo Nasrullah, hadalkiisa waxaa ku jirtay waxa kan waa dagaal baa lagu jiraa. Dagaalku wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, guuldarruu leeyahay. Wuxuu leeyahay maalin ay aad maalin walbana ma gacan sarraynaysid, maalin lagaa gacan sarraynayaa jirta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in waxa kan wax laga barto, in mataqaanaa isbeddel ballaaran la sameeyo, waxaan wax laga barto. Israa'iil waxay soo dhaaftay buu leeyahay, waa siduu hadalka asagu u dhigaya, xadadkii cagaaraay oo dhan bay soo dhaaftay, waana ka jawaab celinayna.
Hagaag, injineer, hal qodob intaanan ka bixin xubintan. Dabcan Maraykanka iyo Israa'iil labaduba way iska fogeeyeen. Israa'iil kamaba aysan hadlininba, Maraykankuna waxba kalamaanan socon bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa la leeyahay Nasrullah waxa weeye waa bilow weeye, meesha loo socdaa yoolka iyo ugu dambeynta uu yahay waa Iiraan. Arrintaa ka warayada.
Mar walbaba Iiraan baa loo socdaa oo taasu shaki kama taagna. Waxaa hubaala in Iiraan ay caqabad weyn ku tahay kooxaha ka taliya waddanka Israa'iil. Netanyahuna uu isku dayey in badan in dagaal Iiraan lagu qaado. Waxaa muuqata in Maraykanku ka maagayo, reer galbeedka o dhan ka maagayaan. Waxaa muuqata inaan la qiyaasi karin dagaal lagu qaado Iiraan aafada uu yeelan karo. Iiraan ma aha waddan sahlan, waddan yar ma aha, waddan dhul saxaaraha sida Ciraaq oo kale laysaga durdurin karana ma aha, dhul buuro leeyahay uu leeyahay. Kaaxaas waxaa kasii daran waa waddan maaragtay si fiican u hubaysan oo isaga laftiisu aafooyin geysan kara. Waa dagaal aan in lagu guulaysanayo, in lagu guuldarraysanayo laftoodu aan la qiyaasi karin. Marka anigu u malayn maayo in Maraykanku uu ku degdegayo dagaal uu Iiraan la galo. Waxaana laga yaabaa dagaalka Iiraan lala galaahay inuu isu bedelo ilaa Bariga Dhexe, ilaa Asia, ilaa dhul oo dhan qabsada. Xataa waxaa dhici karta inaan amaba aan filaya anigu inaan maaragtay reer NATO isku raaci doonin Iiraan in dagaal loo aado. Cunaqabatayn waa lagu hayay, waana lagu hayn doonaa, ha lagu sii dhuujiyo, ha laga dabciyo, laakiin Iiraan way ka baxday xadkii waddamadii yaryaraaya loo cagajuglaynayey ee maaragtay sidii la doono laga yeelayay inay ka baxdaan u malaynayaa. Maantayna xataa laga yaabo inay haysato waxyaaba aan laga warqabin, sida iyaguba sheegaan, ayna isdaafici karaan. Marka Iiraan waa loo socdaa, waa xaqiiqo. Dariiqa loo mari doono ayaa dariiq qodxa badana oo aan isleeyahay Inaan saas loogu sii degdegi doono.
Waayahay, injineer, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo dhigiisa Masar ayaa war-saxaafadeed wadajira qabtay. Arrimaha Soomaaliya ee laga hadlay. Markaanu kasoo tagno xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, maxay hadalkooda nuxurkooda u daarnaa?
Runtii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku waayahanba waa horeya gadaalu usii socday, saan la soconnaba. Ninku diyaaradda waa ka degi waayey. Malaa wuxuu rabaa maaragtay inuu nin wax qabanaya iska dhiga, waxna ma qabto. Wax ka soo baxa ilaa dhowr iyo toban safar buu galay oo Bariga Dhexe ku tegey. Golaha Qaahira waa markiisii 15aad oo hadda tegayo, haddaysanba ka badnayn. Runtii qodobada laga hadlaysa waxay ahaayeen sidii Masar mar walba waxaa loo aadaa oo ugu muhiimsan in dagaalkaas Israa'iil aan maaragtay laysugu tegin oo faraha laga qaado, waxay burbursanayso iyo waxa ay ka adeeganayso ay ka adeegato. Dagaalkaasna maaragtay ujeeddadeedoo dhan waxa weeye siyaasadda Maraykanka waxaa udub dhexaad u ah Israa'iil baa udub dhexaad u ah, taasoo macnaheedu ay tahay hadday Xisbullah la dagaalamayso in waddamada kale faraha ka qaadaan, hadday la dagaalamayso Syria in waddamada deriska oo dhan faraha ka qaadaan, hadday la dagaalamayso Libnaan sidoo kale inaan ciduna ugu tegin, siday doontana ay ka yeesho. Horta siyaasadda guud mataqaanaa strategically waa siyaasad noocaas ku dhisan, kana muuqatay mar walbaba inay maaragtay lagu ilaalinayo meesha oo mar walba laga ilaalinayo Israa'iil. Sida maanta waa markii ugu horreysay oo dhowr dhinac cariiri laga geliyey, sida mataqaanaa ururo aan dowli ahayn, Xisbullah ha ahaato, qoladan reer Yamneed ha ahaato, Ciraaqiyiinta iyo Siiriyaanka. Waxa weeye dowlad awood leh meesha waxaa ku soo hartay waa Masar, inaan iyadana aysan ku dhex milmin oo faraha laga qaado. Taas horta waa qodob. Waxaa kaloo maqlaynay warays mataqaanaa shir saxaafeedkan ay wada qabteen isaga iyo dhiggiisa Masar, arrinta Soomaaliya lagu soo qaaday iyo Etoobiya, maadaama Masar ay arrintaa lug ku leedahay, maadaama mataqaanaa heshiis amni ay dowladda Soomaaliya la sayxatay. Taas ayaa keentay in ay mar labaad oo xogeeyaha Maraykanku meeshan uu soo hadal qaaday in la ilaaliyo xuduudaha iyo midnimada dalka Soomaaliya. Waddamada deriskana kulle Etoobiya loo socdaa, lala hadlayaa inay ka digtoonaadaan. Waana markii labaadee wiigan gudihiisa Maraykanku uu arrintan ka hadlay. Waan ogeynoo hadda isla wiigan waxaa ka hadlay ergeyga qaaska ah ee Geeska Afrika ayaa isaguna ka hadlay oo mataqaanaa la hadlay dowladda Etoobiya, ku dhiirigeliyey inaanay xasarad ka kicin gobolka. Laakiin waxaa muuqata runtii Etoobiya si aad iyo aad u qarribanna inay Soomaaliya gudaheeda uga adeeganayso oo aan wanaagsanayn, ka baxsan diblomaasiyadda iyo ka baxsan waxa loo yaqaano deris wanaagga, ka baxsan maaragtay dal ay sida dalkeedii oo kale u isticmaalayso. Waxyaabaha cajiib kale waxa weeye inay dadkii Soomaalida ay adeegsanayso, ay shirinayaan oday dhaqameedyo, ay shirinayaan siyaasiyiin, ay shirinayaan mataqaanaa ay leeyihiin mudaharaad sameeya, ku mudaharaada dowladdiina, diida maaragtay Masaarida yaan waddanka la keenin. Marka la eegana runtii Masaaridu dad aan weligeenba taariikhiyan aad isugu dhoweyn bay ahayd. Inay ku dhiirato Etoobiya Masaariya dhulkiina imaanin, oo weliba ay iyadoo isticmaalaysa gacmo Soomaaliyeed iyo cagajuglayn iyo mataqaanaa qaar u shaqeeya iyo qaar mataqaanaa siyaabo kale loola tacaamulo ay maaragtay iyo kuwa la adeegsado oo kiilka shanaad ayaa xoog faraha kula jiraa laleeyahay hogaamiyahoodu inuu mataqaanaa u dabqa kala qaadayo dowladda dhexe Etoobiya iyo dad shacabka Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada deegaamada. Marka waxaa muuqata runtii siyaasad aad iyo aad u foolxumo badan. Taas ayaana ugu wacan in shirka kan arrintaas lagu soo daro, laga hadlo in mataqaana Etoobiya waxa ay samaynayso ay tahay wax aad iyo aad u qaldan, loona baahan yahay inay ka dhowrsanaato siyaasadaha Soomaalida gudaheeda ee isdiidanaa markii horeba, haddana siiba laba kacleeyey, Cabdixaafid.
Injineer, waxaa muuqata Maraykanku in uu Ku celcelinayo madax bannaanida iyo gobonnimada Soomaaliya inaan la faragelinayna ka go'an tahay, oo markaas consistency uu tusayo isdaba joog ah. Dadka Soomaalida ee Maraykanka mararka qaarkood walaaca ka muujiyo maya waxbaa daaha dabadiisa ka jira. Markaynu daahirka xukunno, xogayaha arrimaha dibadda haatan waynu arkaynaa, Jack Sullivan horey baanu u ogeyn oo sidaasoo kale uu yidhi. Ergeyga gaarka oo adiga hadda sheegay, ma dhihi karnaa mowqifka Maraykanku haatan wuu cad yahay marka loo eego dadka shakiga qaba?
Dabcan, waa hadal cad waaye oo Maraykanku mowqifku ka istaaga arrintan. Inkastoo horta sideedaba siyaasaddu waa dabayl xagaayoo kale, marba meel bay u socotaa, maalin walba waa isbeddeshaa, aragtiyadu waa isbedelaan, sida xukuumaduhu reer galbeedka isku bedelaan ayaa siyaasadooduna isku beddeshaa. Haddana si kastay tahayba, mowqif cad oo istaraatiijig ah ayuu Maraykanku arrintan ka qaatay. Mowqifkaasaana annagu ku xisaabtamaynaa, maahe wax daaha gadaashiisa laga wado. Haddaan xuuraanku noo soo dhaco waa gooni, haddaan wax ogaanana waa gooni, laakiin annagu waxaan ku wax qaadanaynaa wararka ay afka ka sheegayso xukuumaddu, ay ku dhaqmayso, ay dadka tusayso, ay sheegayso. Mar walba waxaa muuqata Maraykanku inuu meel cad ka istaagay arrinta Soomaaliya iyo Etoobiya.
Waaya, injineer, arrintaa badda haddaanu waxayna ag joogno iyo khilaafka Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya udhexeeya, dowladda Turkiga wasiirkeeda arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in uu doonayo inay sii dardargeliyaan wadaxaajoodka intaan kulanka kale uusan dhicin oo saddexaadna Soomaaliyana uu si gaara oola hadlayo, Itoobiyana si gaara oola hadlayo. Soomaaliya wararka aanu helayno in shirkan uu dhaco waxaa ka dambeeyey Etoobiya codsatay. Turkiguna labada dalba heshiis ayuu leeyahay, danihiisa gaarka ayaa wax walba oo ka horumarinaya. Soomaaliya Turkiga way qadarisay, ma la soo gaaray xilligay ku oran lahayd, "Adeer, dana gaara anaguba leenahay, waanu idin qadarinay, walaalnimo iyo wada shaqayn baa naga dhexayse, halkaa ha nooga ekaato baasho"?
Horta waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Horta dowladaha, nidaamka dowladuhu ay ku wada shaqaystaan ama mataqaanaa diblomaasiyaddu ay u shaqaysa ayaa waxay tahay dal walbaba inuu danihiisa dhowrto. Gacmo isdhaafaa gacala ku jirta ay tirahdaa Soomaalidu. Waa the give and take, isii oo qaado, wax laysu ogolaado. Saaxiibtinimadu mar walbaba waa halkeeda, laakiin danaha gudaha iyo danaha qaaska ah markay soo gaarto, waa inaad mataqaanaa ay warkaagu cad yahay, waa inay caddahay istiraatiijiyadaada siyaasadeed ay qeexan tahay. Markaasna waxay sahlaysaa waddanka aad saaxiibada tihiin iyo waddanka aad colka tihiinba inaanay ku soo dhicin inay maaragtay ama maaragtay meel ka dhac lagu sameeyo siyaasadaada iyo waxa qeybka ku ah adiga. Marka runtii waxay aniga ila tahay mar hore eed in loo sheego dowladda Turkiga oo dowladdan walaalnahay ay tahay, oo dowladda runtii markaan liidanay noo soo gurmatay ah, aad iyo aad noo garab qabatay, iyadoo dunidoo dhan albaabada naga xirteen. Erdogan waa xasuusanaa 2011-kii boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo u dhimatay, haddii Ilahay idinkeeda macluul u dhimatay. Ninkii wuxuu ahaa la soo gaaray caanaha iyo biyaha la soo gaaray. Wuxuu ahaa ninka isagoo meeshoon la tegi karinba tegey, ka degay, isaga iyo xaaskiisa weliba faamilkiisii wata uu ka degay, ku dhiiraday ayuu ahaa. Marka runtii annagoo qadarinayna oo saaxiibtinimadaas iyo wanaaggaas qadarinayna, haddana waa qasab xukuumadda hadda jirta inay meel cad ka istaagto, istiraatiijiyadeeda caddayso, siday hadda ka horba dhowr jeerba aan maqalnay. Wasiirka arrimaha dibaddaan ka maqalnay, waxaan ka maqalnay madaxweynaha laftiisa, inaan mataqaanaa Soomaaliya aanay gorgortamaynin una soconaya gorgortanto. Waxaana filayaa arrintaas dhegaha Turkiga inay ku dhibacday, ayna og yihiin wadahadal had iyo xaajo hadduu dhiman yahana ay tahay in Etoobiya laga dhaadhiciyo in aan maarata waxa ay samaynaysahay wax la aqbali kara aysan ahayn, ee aan mar laba marnaba aan se wadaxaajoodka ku jirin in dhulka Soomaaliya lagu gorgortamo. Taasaan anigu isleeyahay, waana mar madaxduna waa ka hadleen.
Injineer, dowladdan tii ka horreysay Nabad iyo Nolol waxaa lagu eedeeyey in ay mas-uuliyiin dooneysay markaas inay safraan ay hor istaagaan, laba madaxweyne hore ay ku jireen, xilli Ay ku socdeen Hirshabeelle, ay ku socdeen gaar ahaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladdii Nabad iyo Nolol baa hor istaagtay. Maanta waxaynu haynaa xildhibaano Baydhabo ku socdeen lagu eedeynayo, waa si ay hadalka u dhigeen, madaxtooyada iyo NISA inay hor istaageen inay u safraan Baydhabo Janaay. Waa maxay dhaqanka noocaana?
Waa dhaqan aad u foolxumo badan. Marka xaqiiqada aan ka hadlo, waxa weeye dhaqankaasi wuxuu la mid yahay baalka filimka maaragta markaad dhowr jeer gasho, Soomaalidu waxay tahaa bruto waay, macnaha wax markay soo noqnoqdaan macno darro ah oo ay waxay noqonayaan aan macno badan samaynaynin. Waana nasiib darro ninkii shalay isaga laftiisa lagu maaragtay dhibaatada loogu geystay safarka inuu maaragtay meeshuu rabo waddanka uusan ka tegi karin, loo diiday safarkii Beledweyn, loo diiday safarkii Kismaayo, loo diiday meelihii ay tegi lahaayeen Gedo loo diiday, inay maanta iyaguna siyaasaddii oo kale guracan oo foolxumo badan ay la yimaadaan. Sideedana xataa diyaaradaha la diiday inay mataqaanaa meel tageen ama ay soo duulaan, in maaragtay aaladihii dawliga ahaa ee diyaaradaha hagayey ee dalka Soomaaliya lagu soo wareejiyey in qaab siyaasad loo isticmaalo waa wax aad u foolxumo badan, waana wax runtii loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan, joojiyaanna. Diyaaraduhu iyo aeroboorka iyo qaabka safarada dadka Soomaaliyeed waa wax private ah, waa wax mataqaanaa siyaasadda ka madax bannaan. In la siyaasadeeyo oo siyaasad loo isticmaalo waa arrin aad iyo aad u qaldan. Xukuumaddaana runta loogu sheego loona xaqiijiyo, cod dheer iyo cod gaaban, si kore iyo si hooseba loogu sheego. Waxa ay samaynayaan Soomaalidu bay sii kala dilayaan maahee, siyaasadna kuma fushanayaan, wax faa'iidaha khasaare ahayna kasoo gaari mayso. Runtii waa nasiib darro in la adeegsado hay-adaha dawliga ah ee hay-adaha madaxa bannaan weliba loo adeegsado arrimo siyaasadeed, in aeroboorka isbaaro la dhigto sidii xukuumaddii hore aan ku naqaanay, in hay-adda nabad sugiddu ay dadka handado, meel walba u istaagto, garoonka u istaagto, jidadka u istaagto. Waa dhaqan aad iyo aad u foolxumo badan. Waa dhaqan anigu kolley shaksiyan ee xasuusinaya xilligii shuuciyadda wixii la samayn jiray, mataqaanaa hadday tahay waagii annagu aan Soomaalidu ay shuuciyadda ahayd, hadday tahay waddamadii shuuciyadda ahaa ee sida Midowga Sofiyeeti iyo Jarmalka Bariga ah oo anigu lafteedu aan joogay. Dhaqan aad u foolxumo badan weeye. Shacabka dalka u dhashay in xorriyadda laga qaado, la sanduleeyo, la bahdilo, meelba loo istaago, la yidhaahdo waxaad ma iibsan kartid iyo halkan kama bixi kartid iyo diyaaraddan ma raaci kartid iyo waa dhaqan aad iyo aad u foolxum. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha, waa dhaqan mataqaanaa laga soo minguuriyey dowlado qarriban oo aan wanaagsanayn oo iskoodba u burburay. Hadday wanaagsan yihiin may burbureene, iskoodba u burburay, shacabkiina ka soo qaxeen, ka carareen oo maaragtay lala noolaan waayey oo maalin walba dadku ka cararaya. Waxaan garanayaa dadka nabad sugudaha noocaasa sida nimanka ishtaasiga ahaa, qofka baxsanaya waa dhafoorka laga toogan, madaxa laga toogan jiray. Marka ummad lama xaraysan karo, xero lagu ummadda adigu ma lihid. Xukunka haddii lagu dhiibtay, haddii Ilaahay maaragtay kuuba qorayba inaad meesha madax ka noqoto, waxaa lagaa rabaa cadaalad baa lagaa rabaa. Dadkan ummaddan waa dad Soomaaliyeed, waa dad Muslim ah. Waxay ka lagaga baahan yahay inaad maaragtay u cadaalad fasho. Waxaa loo baahan yahay adaa hogaamiye u ah, waa dad madaxweyne noqotee, inay carruurtaada iyo carruurta kale ay isku mid yihiin, ay isku mid ku yihiin, in fursadda ilmahaaga ay haystaan ilmaha kalena ay haystaan, in gurigaaga wanaag ka jiro guryaha kale o dhanna ka jiro, dalkoo dhan baad qabiil ma tihid. Markaad madax heerkaasoo kale aad gaarto, qabiil ma tihid, shaqana kuma lihid qabiil. Waxa weeye ummadda inaad u dhaxayso, wanaagaaga iyo inaad ummadda u jilicsan tahay, danta ummadda aad ka shaqaynayso, ay ku damqayso dhibaatada qoyska Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ee shaqala'aanta ah. Ee maaha in la yidhaahdo maaragtay kuwaanu kuwii dowladda hore u shaqayn jiray weeye oon colka ahayne ha qaylqayliyaan hadday rabaan. Dhaqankaas dhaqan fiicanna maaha, dhaqan hogaamiyena maaha, hogaamiye carbisan oo runtii garanaya waajibaadka hogaamiyaha laga rabo garanaya maaha dhaqankiisii. Anu kulle waxaan kula talin lahaa Inay maarata dhaqankaas kana waantoobaan, dadkana aan la ciqaabin, hadduu yahay xildhibaan dhoofaya, hadduu yahay shacab dhoofaya, hadduu yahay mataqaanaa xorriyadda dadka, hadday tahay xorriyatul qowlka. Xataa waxaan arkaynay qiyaamo dhaweyta, Cabdixaafida, waxaan arkaynay dad idaacadaha wax ka yiri ama social media wax ku qoro la baacsanayo, la eryanayo. Dadku iyagaa xora, dadku waxay doonaan bay sheegayaan. Dadku waa inay mataqaanaa waa inaad hadday xumaantaada banaanka lasoo dhigo aada ka caroorada dadkii laynin ama dadkii aada xirxiran, laakiin aad xumaanta aad iska suuliso, aad beri ka noqoto, banaankana aad timaado tirahdo anigu beri baan ka wax shaqo kuma lihi. Laakiin inaad dadkii xumaantaada arkayay iyo waxaad xadaysa u jeeday iyo mataqaanaa waxay dhihi jireen Soomaalidu waa tuugga dhuumanaya dhabarku muuqdo. Hadday dhabarkaagu muuqdo, dee waxaa laga rabaa inaad banaanka meel cad soo istaagto tirahdo xalaal baan ahay. Laakiin maaha in maaragtay dadkii la xiriirto, kii sheegaba la yidhaha lasoo xiro, hala dilo, hala cayriyo, dalka ay ka qaxaan. Ma aha. Waa xilliga waxaa la jooga dalka dadka lagu soo celin lahaa, dadka aqoonta ay soo noqon lahaa, laakiin inta dadka la eryanayo cidina ku noqon mayso. Ummaduna saasay u baaba'sanaysaa, Cabdixaafid.